Waxaan ku leeyahay galab wanaagsan, soo dhawow, magacaaga ku bilow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Sabti.
Galab wanaagsan baan kule marka hore. Sidoo kale magacaygu waa Cawil Nuur Siciid, waa kaa.
Waayahay Cawilow, waxaad inoo sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee Nebiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam rumeeyey.
Qofkii ugu horreeyey ee Nebiyullaahi Maxamed rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, qofkii ugu horreeyey rumeeyey, kaa bedel bal.
Waayahay, waan bedelay. Goormaa la qabtay shirkii beelaha Somaliland ee magaalada Boorama?
93-kii.
Maxamed oo walaal, waxaad inoo sheegtaa rida qaarka hore cas maxaa loo yaqaanaa?
Rida qaarka hore cas waxaa loo yaqaanaa, way garan tahay baa mowti.
Waxaad inoo sheegtaa Cali binu Abidaalib goortii uu dhintay, goorma ayuu dhintay?
Radiallahu canhu, gaar alle ka Cali ibn Abi Taalib waxa uu ahaa khulafaa raashidiinta kii ugu dambeeyey. Taariikhda milaadigana waxa uu dhintay.
Mahadsanid walaalkay. Soo dhawow, magacaaga ku bilow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalahaas.
Saciid Cali Ilmi baa la yidhaahdaa.
Siciidow, waxaad inoo sheegtaa madaxweyne ku-xigeenkii saddexaad ee Somaliland.
Madaxweyne ku-xigeenka saddexaad ee Somaliland wuxuu ahaa Axmed Yuusuf Yaasiinba.
Aad baad u mahadsan tahay, waad mahadsan tahay walaalkay, aad baad u mahadsan tahay. Kuugu bedelaya, waxaan doonayaa in su'aalaha laga wada faa'iidaysto. Waxaad garanaysid baad ka jawaabaysaa insha Allahu tacaala, laakiin taas kuu weydiin tu kalaan ku weydiinaya. Waxaad inoo sheegtaa Bad Jacayl Badana abwaankii sameeyey.
Bad jacayl badana ee Allah dee muxuu waa anigu kaasumaan ugu odhan lahaa.
Waayahay, mahadsanid walaal, aad baad mahadsan tahay. Wanaagsan, soo dhawow, magacaaga ku bilow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha.
Magacaygu walaal waa Mahad Cismaan Cali, waa ku dhowahay.
Mahada, waxaad inoo sheegtaa laacibkii adduunka ee 2006-dii.
Laacibkii New dhalinyaro waa iska, laakiin cayaaraha iskuma fiicin.
nin dhalinyaro. Waayahay, shirkii beelaha Somaliland ee magaalada Boorama goortii la qabtay inoo sheeg.
1991kii.
Mahadsanid walaalkay, aad baad mahadsan.
Waa magacaygu Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan oo walaal, waxaad inoo sheegtaa insha Allahu tacaala abwaankii sameeyey Bad Jacayl Badana.
Bad jacayl badana waa maqaaltaa, iga bedel.
Waaya, waan kaa bedelayaa. Waxaad inoo sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rumeeyey.
Gabdhiisa ahayd.
Mahadsanid walaal, aad baad mahadsantahay. Ku bilow.
Xamse Maxamed Axmed.
Xamse, waxaad inoo sheegtaa rida qaarka hore cas maxaa la yidhaahdaa?
Ma garanay wallah.
Mahadsanid.
Khayr walaal, galab wacan, waa dhowahay.
Walaal, waxaad inoo sheegtaa madaxweyne ku-xigeenkii saddexaad ee Somaliland, inoo sheeg magaciisa.
Walaal, wallaahi inaan imika
Waayahay walaal, waxaa kale inoo sheegtaa rida qaarka hore cas maxaa la yidhaahdaa?
Qaar hore cas, garadahab iyo garadahab baa la dhahdaa malaha. Haa.
Soo dhawow walaalo, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalahaas.
Xasan Maxamed Ibraahim ah.
Walaal, waxaad inoo sheegtaa Xasanow qofkii ugu horreeyey ee Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rumeeyey.
Abubakar Sidiiq waa wala.
Dhawow, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha saab.
Oo dhowey walaal, waxaa la Ubax Xawl Jaamac.
Walaal, waxaad inoo sheegtaa Cali binu Abudaalib taariikhduu dhintay, inoo sheeg.
Waa taa ma garanaya, bedel.
Waayahay, rida kurka casle maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Racawl kaa.
Mahadsanid walaal, aad baad mahadsan. Waxaad inoo sheegtaa walaalo rida qaarka hore cas maxaa la yidhaahdaa?
Rida qaarka hore cas, garo.
Tu kalaan kuugu bedelayaa. Bad Jacayl Badana abwaankii sameeyey, riwaayadda la tidhaahdaa.
Bad jacayl badana, wallaahi ma garanaya kaa.
Waaya, mahadsanid walaal, aad baad mahadsan leeyahay. Walaal, galab wanaagsan, soo dhow, magacaaga inoogu bilow.
Wala waan dhoway, magacayga waa Mukhtaar Faysal Xasan.
Mukhtaar Faysal Xasan, waxaad inoo sheegtaa walaalo Cali binu Abudaalib goortii uu dhintay, taariikhda.
Wuxuu dhintay Cali bin Daalib 1900 ama 1900 muu soo gaadhin meesha 1900. Wallahi kaas su'aasha garan maayo.
Waaya, tu kalaan ku weydiinaya walaalo, waxaad inoo sheegtaa Bad Jacayl Badanaa riwaayadda tidhaahda abwaankii sameeyey.
Abwaan Gaariyaan malay.
Waxaad inoo sheegtaa walaalo madaxweyne ku-xigeenkii saddexaad ee Somaliland.
Waxaa weeye madaxweyne ku-xigeenkii saddexaad ee Somaliland, horta madaxweynuhu wuxuu ahaa kii saddexaad miya? Madaxweynuhu horta wuxuu ahaa Silaanyo, wuxuu ahaa Daahir Yaala, ku-xigeenkiisuna wuxuu ahaa Axmed Yuusuf Yaasin.
Waxaad inoo sheegtaa laacibkii adduunka ee 2006-dii.
Wuxuu ahaa Kaka.
Waaya.
Mahadsantahay walaalka. Waxaad inoo sheegtaa Cali bini Abi Daalib goortii uu geeriyooday taariikhda.
Waxay ila tahay 316kii hijriga.
Ku bilow, kusoo dhowo barnaamijka su-aalaha Saab.
Waan ku dhowey, magacaygu Cabdiwahaab Axmed Xasan.
Cabdiwahaabo walaal, waxaad inoo sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam rumeeyey.
Macaruur mise Khadiija? Dumar rumeeyey caruurna dee Abubakar buu ah.
Waayo walaal, mahadsanid, aad baad mahadsan tahay. Wanaagsan, soo dhawow, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab.
Maxamed Koosaar.
Maxamed.
Ah.
Maxamed ow walaalo, soo dhawow, waxaad inoo sheegtaa Cali binu Abi Daalib goortii uu dhintay taariikhda.
Ma karan mahay.
Waayahay, rida qaarka hore cas maxaa la yidhaha walaal?
Garbacs.
Waayahay, mahadsanid walaal Maxamed, aad baad mahadsan tahay. Waxaad inoo sheegtaa walaal laacibkii adduunka ee 2006dii.
Maradona ahaa waan filayaa, 2006dii Maradona ahaa waan filayaa.
Maradona.
Aa.
Waayahay, rida qaarka hore cas maxaa la yidhaha?
Garaa la yidhaha.
Waayahay, mahadsanid walaal, aad baad mahadsan tahay. Soo dhawow, magacaaga inoogu bilow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Xuseen Shire.
Maxamed Xuseen Shire, waxaad inoo sheegtaa madaxweyne ku-xigeenkii saddexaad ee Somaliland.
Madaxweyne Axmed Siire Axmed Aadan Axmed waxaa Axmed Hebel Aadankii way dhaqaaqday waxa.
Waayahay, shirkii beelaha Somaliland ee magaalada Boorama taariikhdii la qabtay noo sheeg.
Waxay 1993kii.
Magacaaga ku bilow.
Haa, magacaygu waa Jamaal Faar Cabdi.
Jamaalo, waxaad inoo sheegtaa laacibkii adduunka 2006dii magaciisa.
2006dii ti waxa wallahi Maradona qadan ti waa Ronaldo, ma waa Rooney, male Rooney wey Rooney.
Wanaagsan walaalo, soo dhawow.
Galab lamid oo lawadho.
Waxaad inoo sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam rumeeyey.
Khadiija binti Khuwaylid.
Waxaan ku leeyahay galab wanaagsan walaalkay, soo dhawow, magacaaga ku bilow, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha sare.
Cabdinaasir Xuseen Jaamac.
Cabdinaasir oo waxaad inoo sheegtaa madaxweyne ku-xigeenkii saddexaad ee Somaliland.
Madaxweyne saddexaad ee Somaliland waxaa Daahir Riyaale Kaahin.
Waayahay, waa hagaag daawadayaal, madaxweyne ku-xigeenkii saddexaad ee Somaliland waxa uu ahaa Daahir Riyaale Kaahin. Aad baad walaalkay u mahadsan tahay. Magacaad noogu celinaysaa?
Cabdinaasir Xuseen Jaamac.
Cabdinaasir oo sidaad u aragtaa barnaamijka su-aalaha Saab TV?
Runtii waxaan u arkaa inuu barnaamij fiican yahay oo dadka uu aqoon kororsi u samaynayo oo dadka aqoontoodii guud uu kobcinayo, saasaan u arkaa.
Aad baad walaalkay u mahadsan tahay. Galab wanaagsan, soo dhawow, magacaaga ku bilow.
Cabdinaasir Xuseen.
Cabdinaasir oo waxaad inoo sheegtaa laacibkii adduunka ee 2006dii.
Ronaldo.
Waayahay, tu labaad baan ku weydiinaya insha Allahu tacaala. Waxaad inoo sheegtaa walaalo bad jacayl badana abwaankii riwaayaddaa sameeyey.
Hadraawi.
Waayahay, mahadsanid walaal, aad baad mahadsan tahay. Wanaagsan, soo dhawow, magacaaga ku bilow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Magacaygu waa Farxiye Cabdi Axmed walaalo.
Walaashay Farxiye, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka su-aalaha Saab TV. Waxaad inoo sheegtaa rida qaarka hore cas maxay Soomaalida u taqaanaa?
Rida qaarka hore cas waxaa loo yaqaanaa garanta, rida garan baa la dhahaa.
Walaal, galab wanaagsan, soo dhawow, magacaaga ku bilow, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV.
Wandhow walaal, magacaygana waa Axmed Cabdirashiid Maxamed.
Axmedow walaal, waxaad inoo sheegtaa Cali binu Abi Daalib goortii uu geeriyooday taariikhda.
Waa garanayniyo bima sheegi karaya.
Waayo walaal, aad baad walaalkay umahadsantahay isku daygaaga. Wanaagsan, soo dhawow, magacaaga ku bilow.
Cabdiraxmaan baa
Cabdiraxmaanow, waxaad inoo sheegtaa riwaayadda tidhaahda bad jacayl badana awaankii sameeyey.
Malaa waa Hadraawi.
Waayo walaal, aad baad mahadsan tahay, mahadsanid.
Axmed Kiise Axmed.
Axmed Kayso, waxaad inoo sheegtaa Cali binu Abi Daalib goortii uu geeriyooday taariikhda.
Taariikhda hijriyada.
Miilaadiga.
2000.
Ma 2000?
1901.
Waa mahadsantahay walaalka, aad baad mahadsantahay walaal. Galab wanaagsan, soo dhawow, magacaaga ku bilow walaal.
Magacaygu waa Maxamed Axmed.
Maxamedow walaal, waxaad inoo sheegtaa goortii uu geeriyooday Cali binu Abi Daalib.
Wallaahi taariikhda walaal way ma hayo, waa kadiis bay igu noqotayoo waanan dee saxayn ma wacna qof haa dee ma wanaagsan in la khaldo.
Waayahay walaal, aad baad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Wanaagsan. Axmed Madi Cabdillaah.
Axmedow, waxaad inoo sheegtaa Cali binu Abi Daalib goortii uu maxay ahayd geeriyooday haa sanadkii, taariikhda miilaadiga.
Wallaahi ma garanay intaa, taas way adag tahay.
Waxaad inoo sheegtaa walaalo, riwaayadda tiraahda Bad Jacayl Badana abwaankii sameeyey.
Ma garanayo wallah.
Waxaan ku leeyahay galab wanaagsan, soo dhawow, magacaa ku bilow.
Waad mahadsantihiin bada Sahan TV.
Waayahay walaalkay, waxaad inoo sheegtaa magacaagana waad inoo raacin doontaaye. Laacibkii adduunka ee 2006dii noo sheeg.
Magacaygu horta waa Liibaan Caalamadiif. Laacibkii 2006 sanadii Sidaan buu ahaa.
Walaal, waan dhowahay. Magacayga waa Maxamed Maxamuud Aadan, laakiin barnaamijkii dee imaan sheegin.
Waayahay, barnaamijka Maxamed Maxamuud waan kuu sheegaya. Waxa walaal weeyaan barnaamij diini, dhaqan iyo maxay ahaydeen taariikha. Saddex su-aalood baa la galay. Waxaad inoo sheegtaa walaalo, riwaayadda tidhaahda Bad Jacayl Badana abwaankii sameeyey.
Riwaayadda la yidhaahdo Bad Jacayl Badana, horta wallaahi riwaayadaha aad iyo aad baan u taageeraa, waanan daawadaa, taariikhoogana waan hayaa, laakiin waxaan u malaynayaa Wansagub inuu leeyahay haddii aan qiyaaso.
Mahadsanid walaalkay, aad baad mahadsantahay. Waxaan ku leeyahay walaal galab wanaagsan, soo dhow, magacaa ku bilow.
Cabdixakiin Cabdilaahi.
Cabdixakiino, waxaad inoo sheegtaa riwaayadda tidhaahda Bad Jacayl Badana abwaankii sameeyey.
Bad Jacayl Badana anigu waxaan haystaa Xasan Geni.
Dhow walaalkay, magacaa ku bilow.
Waa dhow walaalo, waad mahadsan tahay, thank you very much.
Waxaad inoo sheegtaa walaalo, Cali bini Abidaalib goortii uu geeriyooday inoo sheeg, weliba miilaadiga aan kusii sheegay.
Cali bin Abi Daalib wuxuu geeriyooday sanadii afraad hijrada.
Waay, waxaad inoo sheegtaa ee kale qofkii igu horreeyey nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rumeeyey.
Qofkii ugu horreeyey nabiyullaahi Maxamed rumeeya Calayhi salaatu wasalaam wuxuu Abubakar.
calayhi salaatu wasalaam. Ku bilow, kusoo dhow barnaamijka su'aalahaas.
Waan dhowey walaal, magacaygu waa Mahdi Cali.
Mahdiyo walaal, waxaad inoo sheegtaa riwaayadda tidhaahda Bad Jacayl Badana abwaankii sameeyey.
Waxaa sameeyey walaal Maxamed Aadan Dacar. Maxamed Aadan Dacar baa sameeyey Bad Jacayl Badana.
May ku kala sameeyey?
Laa laa, Maxamed Aadan Dacar ayaa sameeyey, goobjoog baan ka ahaa walaal.
Haye walaalo, waay.
Cabdikariin Aadan Cabdilaahi.
Waxaad inoo sheegtaa walaalo, qofka la yidhaahdo Haybe, qofka nooceeyaba loo bixiyaa?
Haybe waxaa loo bixiyaa qofka madow.
Qofka madow. Wanaagsan, soo dhow, magacaa ku bilow.
Maxamed Jaa Ismaan.
Walaal, waxaad inoo sheegtaa riwaayadda tidhaahda Bad Jacayl Badana yaa sameeyey, abwaankii?
Cali Boodheri.
Magacaygu waa Idris Cali Cabdilaahi.
Idriso, waxaad inoo sheegtaa riwaayadda tidhaahda Bad Jacayl Badana yaa sameeyey, abwaankii?
Maxamed Aadan Dacar.
Waa mahadsan tahay. Adeera wuxuu sheegay riwaayadda Bad Jacayl Badana, riwaayadda waxaa sameeyey Maxamed Aadan Dacar. Sideed u aragtaa barnaamijka Su'aalaha Saab TV? Sidaad u aragtaa barnaamijka Su'aalaha Saab TV?
Waa fiicanta weye, waa fiicanta weye. Waxa weeye fanaaniintii hore ee reer Jabuuti ee reer Hargeysa waxay ahaayeen raggii ugu sarshareeyey ayay ahaayeen, in badan dalka ka maqnaa, iminkana ku soo noqday.
Ee su'aal sheegay. Waxaan ku leeyahay walaal galab wanaagsan, soo dhow, magacaa ku bilow.
Magacaygu waa Sideem Cabdiraxmaan Saleeman, ku dhawahay walaal.
Walaal, waxaad inoo sheegtaa Cali bini Abidaalib taariikhduu dhintay, weliba miilaadiga.
Waa haddaan isku dayo su-aasha, waxa weeyaan 27-kii January 661-kii markay taariikhdu ahayd.
Waa mahadsan tahay walaalkay, xaggan soo dhowow. Waa mahadsan tahay walaalkay. Cali bin Abidaalib waxa uu dhintay taariikhdii miilaadiga 661-kii ayuu geeriyooday oo la dilay Cali bin Abidaalib. Aad baa mahadsan tahay walaalo. Sidee hortaa barnaamijka?
Wallaahi aad iyo aad baan ugu kalsoonahay anigu barnaamijka, maxay tolay?
Su'aalaha Saab TV.
Haa, Su'aalaha Saab TV inuu halkaa kaga sii wada inuu rajeynaya.
Aad bay walaal mahadsantahay, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii xiisaha lahaa ee Su'aalaha Saab TV. Daawadayaal, laacibkii adduunka ee 2006dii waxaa loo odhan jiray Fabio Cannavaro ayaa la odhan jiray laacibkii adduunka ee 2006dii. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinayay daawadayaal aniga oo Nuura.